Kulan looga hadlayay hirgelinta qorshaha qaranka, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, sida qodob wareedkan uu inoogu hayay wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Shirkan bilaha oo isugu yimaadaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowladda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xubno kale. Madaxda ka qayb galay shirka ayaa si qoto dheer uga dooday hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed oo halbeeg looga dhigay 3da sano ee soo socoto iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo fulin karo, islamarkaana looga faa'iidaysan karo mashaariicda kala duwan ay dalka ka fuliyaan hay-adaha deeq-bixiyaasha. Qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya sida Doctor Maxamuud Maxamed Maxamuud, agaasimaha wasaaradda beeraha, Cabduqaadir Cabdul Axmed, agaasimaha guud ee qorsheynta, iyo agaasimaha howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Saalax oo la hadlay TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu lahaa shirka.
Qorshahan runtii waxaa weeye wasaaradaha federaalku waxay xiriir la sameyn doonaan wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradaha kaleeto oo wasaaradaha federaalka ay shaqada kala dhexayso. Marka hadda halkan inta isugu timid waa intii federaalka, agaasimayaashii guud iyo xogayaashoodii joogtada ahayd.
Ereyga kaloo aad in loo xusiisto u baahanna waxa waaye la soo noqoshada dowladda Soomaaliya ay la soo noqotay, yacni inay awood u lahaato mashaariicdeeda.
Pillarka sideedaad ee qorshaha qaranka la rabo in la horumariyo biidn illaahi. Haddana waxaan wadnaa interministerial committee oo shantaas wasaaradood ay hogaaminayso: wasaaradda howlaha guud, wasaaradda transportka, wasaaradda badda iyo dekedaha, wasaaradda telecommunicationka iyo water iyo energy-ga. Ayagana wasaaradahaas ay qeybtooda ka qaadan doonaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Jamaal Xasan Maxamed ayaa agaasimayaasha guud ka dalbaday in si wanaagsan la isla shaqeeyo si dalka loo samata bixiyo.
Inaynu wada shaqeyn xooggan yeelano waddanka si kaloo looga saari karo dhibaatada aanu ku jirno lama helayo haddii aynan inaga wada shaqeyn. Wasaarad wasaarad ka maarantaa ma jirto, maamul goboleed dowlad dhexe ka maarmaa ma jiro, dowlad dhexe oo maamul goboleed ka maarantaa ma jirto. Dhammaanteen waa soo wada baahannahay. Dhammaanteen marka inaan wada shaqeyno ayaa muhiima loo baahan yahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan 100% xoojino wax allaale wixii capacity building, hadday noqon lahayd work planska in la sameyno meelaha qaarkood, hadday noqon lahayd monitoring, evaluationka, planningka, area kastoo aad isleedihiin oo u baahan tihiin capacity laga sameeyo ama laga xoojiyo tayada shaqada, diyaar baan u nahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan tababaro arrimahaas oo dhan ka hadlaya aan u furno wasaaradaha. Idinkana waxaad nooga baahan tihiin wixii faahfaahina, wixii qorshe qaran ku saabsan iyo arrimahaas oo dhan inaad nala soo xiriirtaan.
Ugu dambeyntii, madaxdii ka qayb galay shirka ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xafiiska ogolaanshaha mashaariicda ee Midowda Yurub oo dowladda federaalka Soomaaliya la soo wareegtay muddo ku siman 25 sano kadib, kaasi oo lagu maamuli doono mashaariicda Midowda Yurub ay ugu talagashay Soomaaliya sida loo fulin karo, iyagoona ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo xaqiijinayso haykalka dowladnimo. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.